Qaar ka mid ah wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay mid ka mid ah hoteelada ku yaala gobolka Togdheer ayaa sifo sharci darro ah ku tilmaamay xukunkii maalinimadii shalay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay ku riday samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Saxafiyiintani shirka jaraa'id qabtay ayaa sheegay in xukunka Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu ahaa mid sharci darro ah, waxaanay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha garsoorkaba in ay dib ugu noqdaan xukunkaasi.
Waxaan leenahay xayndaabkii cadaaladda ku soo noqda oo bahda cadaaladdu ha noqoto bah ummad bulshada u siman oo yaanay noqonin mid u adeegto xukuumadda.
Madaxweynaha Somaliland, bahda cadaaladda iyo garsoorka ee Somaliland guud ahaanba inta arrintaasi ay khusayso, waxaan ugu baaqaynaa in xadhigga Cabdimaalig iyo qaabka xukunkiisa dib loo eego, sifaha iyo qaabka xukunkaasna cadaalad lagu saleeyo.
Haddaanu nahay warbaahinta gobolka Togdheer qaar ka mid ah, waxaanu aragnaa inay tahay cadaalad darro. Waxaanu leenahay bahda cadaaladda iyo xukuumaddaba in lagu noqdo xukunkaasi ku dhacay Cabdimaalig ama samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxa uu ka mid ahaa dadka taakuleeya dadka jilicsan ee gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland.
Xukunka 3da sano iyo 6da bilood ee lagu xukumay samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, haddaanu nahay warbaahinta gobolka Togdheer, waxaanu aragnaa mid loo maray cadaalad darro, islamarkaana sifo sharci darro ah. Maanaan arag cid ka dacweynaysa ama eedeysanayaal soo dacweysay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon intii ay socotay dhegeysiga dacwadiisa. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne iyo hay-adaha garsoorkaba cadaaladdu ha sarreyso.
Dhammaantee waxaanu ka wada midaysannahay oo aanu kasoo horjeednaa xadhiggii cadaalad darrada ahayd ee maalintii shalay lagu xukumay 3da sano iyo 6da bilood wariye ka tirsan warbaahinta gobolka Togdheer, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Dee dugsiga Abaarso maanaan arag meeluu kaga dacwoonayo Cabdimaalik Muuse Coldoon, laakiin shakhsiyaad aan dugsiga Abaarso metelin oo laleeyahay waa waalidiinta ardayda ayaa meel inta la keenay baa markii horena maalintii ku horreysayna saxaafad lagaga hadliyey oo la yidhi xukunka noocaayo noocaasa baanu ka hor imanaynaa dhaha. Laakiin dugsigii Abaarso maanaan arag. Maamulihii dugsiga Abaarso maxaanu arki weyne? Mas-uuliyiintii maxaanu arki weyne? Macalimiintii maxaanu arki weyne?
Taasi waxay caddaynaysaa in xukunkaa shalay Cabdimaalik ku dhacay uu ahaa wax hore meel loo sii dhigay.
Waxaan u aragnaa inuu ahaa xukun aan sifo sharciga loo soo marin. Waxaa habboon xukuumaddu iyo maxkamadduba marka cid la xukumayo in sifooyinka sharciga loo soo maro.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.